Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya ayaa waxaa soo maray nin aada u xooggan. Dabeetana saxaabadii meesha fadhiday rag ka mid ah yidhi: "Low kaana hada fi sabiili illah", hadduu arrinkani ahaan lahaa xooggan iyo lagu isticmaali lahaa Ilaahay jidkiisa iyo jihaadka, khayr bay ahaan lahayd, bay tilmaameen. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: haddii uu carruur yaryar ka yimi oo uu iyaga quudkooda u dadaalayo, jidka Ilaahay buu ku sugan yahay. Hadduu laba waalidoo gaboobay ka yimi oo iyaga uu u dadaalayana, fii sabiili illaahi buu ku jira. Haddii uu ordayo un lafihiisa inuu dhowrto oo isagu uu laftiisa oo qura inuu nafaqeeyo uu u socdana, fa huwa fii sabiili illahi, buu nebigu yidhi. Idan xadiidkaa nebigu wuxuu inoogu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam